Hambalyo goodness, hambalyo. Finally waxaan rabaa halka inaga dhawaaqo Leylo Aadam Xasan, gabadhii Caashe Cali Jimcaale Cali, in ay tahay gabarh haysata dhalashada Holland, dhalashada Netherland. Finally confirmed.
Achievementskeena iyo waxaan anaka noo hagaagay and to be able to update Leila casekeeda. So thank you first of all. Tan labaad, anaka alhamdulillah, after a very long time a lot of things have happened, and they happened ciyow, they happened very fast.
Okay, I mean English ku hadal aan turjuma ama Soomaali ku hadal.
Lail, Ahmad, do you want to just do the
Adiga laba jeer
Haddii kaleeto waxaa dhacayo misunderstand dhacaya.
statement? Ahmad, do you want to do the statement?
Dad badan oo Soomaali ah ayaan Ingiriiska aqoon oo wordska isticmaalaysa aan fahmi karin. Marka si ay warkeenu u noqdo war ay dadkooda fahmaan, af Ingiriis ku hadal aan turjumo.
Waa isku dayi karaa Soomaali inaan ku hadlo.
Ama ninka jaamacadda Harvard ka baxaa jooga mugti oo muturjumka ah.
Ma turjintid marka.
Do you want to do the statement so that he can just translate it?
Yeah, that's perfect.
Okay, you read the statement then.
Okay. You will be my translator. You're very good, Adeer Dahir.
Good. Great.
Ninka jaamacadda ka soo baxay, of course.
Yeah.
Jaamacadda Harvard.
Okay. So, on behalf of Layla and her advocacy team, we would like to extend our heartfelt gratitude to Adeer Dahir for allowing us to use his platform and to reach the wider community, raising awareness and keeping everyone informed throughout this journey.
Aniga oo ku hadlaayo, aniga tiimkii ku hadlayno magaca Leyla, waxaan rabnaa inoo mahad celina adeer Daahir Calasow siduu uga qayb qaatay programkan oo bulshada loogu sameeyey, mataqaanaa, vote, cod loogu sameeyey, petition. Sidoo kaleeto uu u wada maalin kasta inuu idin sheego oo keep informed ku sameeyo wargelin mar kasta si meesha wax marayaan.
Okay. We are pleased to share that Layla's matter is progressing positively and there are encouraging development at this stage with her case.
Waxaan rabaa inaan idin sheego in kiiska Leylo uu si wanaagsan oo positive, positive waxaa laga wadaa negative maaha, si wanaagsan oo miro dhal ah inuu u shaqaynayo, uu hagaagayo maalin maalinta ka dambayso.
Due to data protection, privacy, and the sensitive nature of the matter, we are unable to publicly disclose every information that we have found.
Iyadoo la tix raacayo nidaamka sirta qaaska shakhsiga oo privacyga loo yaqaano, ma suurtagal naga maaha wax kasta oo aan ognahay inaan halkan public ka sheegno.
But we can confirm that there has been significant lead that has been established.
Laakiin waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino in guulo waaweyn la gaaray oo la taaban karo.
Layla is grateful for every ounce of support, encouragement, and solidarity that has been shown to her.
Leylo waxay ku faraxsan tahay u mahad celinaysaa qof kasta oo garab siiyey si ay guusheeda u gaarto.
Layla has the right to tell her own story in her own time and in her own ways.
Leylo waxay iyada xaq u leh inay sheekadeeda sheegto ee meesha ugu habboon ku sheegto, waddada ugu habboonna ku sheegto.
And we will give Layla the time that she needs to come back to the media to speak about her case.
Taas waxaa la sugayaa markaa xilligii lagu soo laabanayso meediyaha iyo si iyadu u hadasho.
We would like to also give our strongest and most sincere recognition to this team that has been working very hard.
Waxaan rabnaa sidoo kale dadkan oo tiimka inaan lafteena isku bogaadino, isu mahad celinno shaqada adag ee lasoo qabtay.
The dedication, professionalism, and countless hours invested by everyone involved has been expectational.
Sida micnaha xirfadda leh ee micnaha leh waayo aragnimada taxadirka ee loo sameeyey baaristan muddadii socotay.
Many of the milestones we have reached seemed impossible, but with the help of Allah, Alhamdulillah, everything is going like the way we anticipated.
Dadka qaar bay la ahayd inaan waxaan laga gaari karin libin, laakiin Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaynu gaarnay meeshii ugu fiicnayd oo aynu ku gaarayna macnaha wixii aan raadinayna.
So, to every member of this team, thank you. Your work matters. Your efforts have not gone unnoticed, and you have made this process so much easier.
Qof kastoo tiimka ka mid a, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Waxaan kaa mahad celinayaa dadaalka aad bixiseen Iyadoo wax kasta oo inay adkaatay ee la sugaayay aad ka dhigteen wax soo easy, dadaalkiina awgeed wax soo easy, wax fudud aad ka dhigteen. Waad way fududaatay.
It was not easy, I promise you. We want to thank the wider community for continuing to stand with Layla and respecting her.
Jaaliyadda ama jaaliyadaha ama bulshada waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay u support gareeyeen kiiska Leylo si loogu guuleysto.
So, alhamdulillah, adeer, everything is going well. Like, wax badan oo like impossible nagu ahaayeen, we found out, mashallah. Horta Laylo, she is from the Netherlands and she has every right to be there. And dadka oo dhahaya Layla, her story is fake, her story is not real. Layla's story is real and we have supported her since the beginning. And intay kasoo noqonayso, we will continue to support her, inshallah. Anaga ma seexano 24 hours, waa soo jeednaa day and night, like we're investing so much time into this case because we believe in Layla.
Especially Hamdi horta Dahiro. As you know, time difference, most of the calls waxyaabaha la sameynayo Hamdi aa sameysay, she's in debt by a lot, but alhamdulillah, that's something we'll sort out separately. But yeah, Hamdi's done really well, mashallah.
You guys have done amazing.
Maadaama ay waxaan rabaa inaan si yaroo reer magaalnimo idinku dul maro. Waxay ka hadlayaan pointska, wax point uu leeyahay hadalladu. Pointiga hadlaan waxaa waaye arrinta inay adag tahay. Dadka qaar waxay dhahaan arrintan way adag tahay, wayna adkayd runtii, laakiin Ilaah mahadii way fududaatay. Si yaroo fudud ayaan ku helnay xogta gabadha oo dhammaystiran oo waxba ka maqnayn. Xogtaas waxay caddaynaysaa inay Leylo xaq u leedahay inay waddankeeda kusoo laabato. Xogtaas waxay caddaynaysaa sidoo kaleeto in sharciyan haddii loo fiirsho ay Leylo xaq u leedahay ilmaheedu inay Hollandees yihiin ama Dutch ay yihiin ilmaha ay dhashay. Waxa kaleeto oo la helay macluumaad dheeriya. Waxaa jira markaa waxyaaba obstacle ah oo hawsha culays ku sameynaya. Culayskaas waxaa ka mid ah caqabadaha magaca spellingka, sida annagu spell garahayna su u qoraa labay kala ahayd. Waxaa kaloo culays keenayey date of birthiga ama qabuur datumkeeda dhalashadeeda, qiyaastay haysatay iyo siday noqotay labay kala noqotay. Marka waxaa la helay macluumaad wax kastoo iyada ku saabsan ah ayaa fududaatay. Marka hawshu halkaasay maraysaa, waa lagu guulaysta. Horta ii sheega, waa lagu guulaysta arrinta Leyla 100%. Gabdhahan waxay sameeyeen nafornimo, dadaal, waqti joogto ah, daacadnimo, wax aan dee qofka bini'aadamka samayn karin oo runtii bini'aadamka si taqaan markay laba malax wadaan way daalayaan, laakiin marnaba kamay daalin.
You know, Dahiro, can I say something?
Ilaa ku guulaysta.
Saasay tahay oo ma arkino keeska aad iyo aad u adkaay. Saasay tahay dadaa naga daba shaqeynaya anaka inta nala caawi lahay, ma arkino oo wax nala ku darsa lahay, waa nala ka daba shaqeynaya oo heer waxay gaarta xataa ma arkino dowladaha xataa nalka gadaasheena loola hadlo oo ma arkino kolley dhib weynaa jiro. Taasna maalin kale ka sheekey doonaa kiiskan markuu dhamaado insha Allah. Maalintaasna everything aanaka haynan waa soo saari doonaa.
Dhegeyso, hay'adda dalka ugu weyn ee haysatee maamusho ilmaha la xaday iyo guurka qasabka ah iyo qaxootiyada iyo dadka la waayey, waxay tiri 1-dii Luulyo ayaa qof noo soo gudbisay dhahday warbixinta Leylo. Waxaan u dirnay dhahday qofkaas annagoo Leylo helnay macluumaadkeeda su'aalo dheeraad ah, laakiin cidda kiiska gudbisay ayaa markii dambe waxay sheegtay inaysan rabin inay sii wadda kiiska gabadha. Official email waya.
You're throwing shades, huh?
Taas waa sheekada sheekada mujida waa maalin kale insha Allah.
Anaga waxaas mar kalaa ka hadli doonaa insha Allah. Another day, another time.
Wasaaradda arrimaha dibadda Netherlands markii lala xiriiray kiiska kamay warqabinba haddana. Fiiri.
It's okay. Anaga waxaana noo dhihin ma laho waana nacaya everything, so
Aniga waxaa ka xumahay mataqaanaa qofka islaameed waxaa ka xumahay qofka oo markanoo dhibaataysan inta la caawi lahay in inta lagu qaraabto oo hadhowna la tuuro. Sheekadaas sheeko aad iyo aad u foolxun waayo.
It's okay.
But like I said, maalin kale ka hadli doonaa.
Maalin kale aan doonta.
Everything aan haynana waa soo saari doonaa.
Gabdhahan calaa xaal hawsha waa lagu guulaystay majoritygeedii 85% yaa la hubaa ay for sure tahay oo lagu guulaystay. Gabdhahan waxay ilaalinayaan privacyga Leyla, sababtoo ah waxaa lala macaamilaya waa dowlad. Dowladduna ma ogola Hal xabo oo privacyga qofka inaad sheegto, annaga unbaa Soomaali iska qaqaylina, dowladdu ma ogola, laakiin waxaa la hayaa faylashii gabadha oo dhan ayaa la hayaa oo caddaynaya nolosheedii say ahayd, halkay ku kortay, maalintay oysay, maalintay socotay, maalintay imaaweysay, maalintay xanuunsatay, waxoo dhan baa la hayaa. So wax kasta way hagaageen wey macnaheedu. Waxaan rajaynaynaa in gabdhahaas Ilaahay ku abaalmariyo waktigooda iyo lacagtooda iyo maskaxdooda, inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, laba laskuma helayo: inaad attention raadiso oo views raadiso oo lacag raadiso, iyo in kiiska aad waddo aad ku guulaysato. Haddii aad rabto inaad qof wax samayna noqoto, waxaa lagaa rabaa say gabdhaha u shaqaynaya, Xamdi iyo Amal iyo Aamine Sahra, iyo say u shaqaynayaan tiimkan, inaad u shaqaysaan, iyo gabadhii kalente Fawsiya, iyo gabadhii kalente ee mataqaanaa ee nagula jirta Kowsar, say u shaqaynayaan inaad u shaqaysaan, waad guulaysanaysaan adduun iyo aakhira. Ilaahayna waa idin jeclaanayaa oo wuxuu idinku jeclaanaya ixsaanfalkiina. Aadununa waa idin jeclaanaya, wuxuu idinku jeclaanaya qalbigiina wanaagsan, daacadnimadiina. Qofkii aad wax u gasheen oo idin jeclaanaya, wuxuu jeclaanaya abaalkaad u gasheen iyo saa ugu dadaasheen. Haddaa laakiin tahay nin xunoo askuista ah, naag xunoo daaqada oo rabto dadka in beenbeen u sheegto, oo iyadooba aqoonba af Ingiriisi iyo af Holandees iyo Carabi midnaba cuman buthal ah, inaad iska dhigto qof khataroo balaa ka dhacday oo xitaa aad dadka beenbeen u sheegto oo libin aad lahayn qaadato, waxaa noqon maysid. Dadka hala goynina, Ilaahay ka baqa, iska daaya dadka afiiska dhex raadinaysaan. Dadka waxaa la rabaa, dadkeena way baaba'een, in wax loo qabto. Qofka maskiinka wuxuu kaaga baahan yahay inaad wax u qabato.
Adeer Daahir, waxaa kuu sheegi fileka la iisoo diray ani, waxaas easy ma ahayn to get it, and even embassy hataa way la yaabeen because waxaas dhan kaas that's what helped us the most. Waxaas haddaa u haysanin maanta waxba ma sameyn lahayn. Marka Ilaahayna taas wuu noo fududeeyay. All of my team, we worked very hard. Marka idinkana usoo duceeya Laylo to help her, and that's it.
Leyla hadda kama walwalsana nolosheedii, waxay ka walwalsan tahay ubadkeedii, ilmaheedii. Saasuu ogaada. Ha, marka gabdhahan say u shaqeeya, Aamin Saaraha la siiyo, walaasheed waa Aamin Sahra. Leyla latay, Aamin Sahra nala haasho.
Asalaamu calaykum Daahir Cali Sow iyo tiimkaaga meesha kula fadhiyo.
Calaykum salaam.
Aadaa u mahadsantihiin Daahir. Ani Leylo walaashii waaye, habaryartii aa dhashay. Marka koley wixii aan dhihi lahaa gabdhahan aan dheheen, aadaan ugu faraxsanahay waxay dheheen. Alxamdulilah, kiiska Leylo koleyba boqolkiiba mataqaanaa 90 waa lagu guuleystay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa mar dhow wixii in 10-ka dhiman inay noo dhammaystirmato. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo gabdhahan Xamdi, Amaal, Kawthar oo mataqaanaa iyo gabadheena kaleete, gabdhahan afarta ah oo mataqaanaa kiiskan aad uga shaqeeyeen, ku dadaaleen. Ani waa caawinayo, waa sax waaye, laakiin ani keligey markaan ahaay ma u maleynaya inaan kasoo bixi kari meesha waxa ka dhacay. Wallahi waxaan kasoo bixi kara ma ahayn. Dhafar badan, daal badan, warqado badan, iska daba wareeg badan, maanta oo dhan oo la wacaayo safaaradihii, booliiskii oo la wacaayo, wax kasta oo la raadinayo, iskuuladii oo la wacaayo, konsuladii oo lala hadlaayo. Wallaahi aaday ii caawiyeen, aaday u mahadsan yihiin. Gabdho aad iyo aad u qaali ah waaye, naf iyo maal. Taleefoonada ay dirayaan, leenleenada Kenya la wacaayo, kan la wacaayo Amsterdam, easy ma ahan, lacag waaye. Lagama waco dowladaha WhatsApp, taleefoona leenleena laga wacaa. Waxaasoo dhan ayagaa bixiyeen. Maalin ima soo weydiinin, ima dhihin Zaara keen lacagta, adaa kuu shaqeynoonaa. Ee sax waa, Leelay u shaqeynayaan. Wallaahi aadaa ugu farxay. Dadkan dad aad qaali u ah waaye. Waa u duceeyey ummadda Soomaaliyeedna, waxaan ka rajeynaya inay u duceeyaan gabdhahan, Ilaahay inuu ajir ka siiyo. Ayagana wallaahi naf hurnimay u adeegeen. Marka Daahir Calasow, adigana aadaa u mahadsan tahay laftirkaaga.
Aad iyo aad intaasaa ugu filan. Aniga waxaan raadso, waxaan jeclahay in la guulaysto, waana guulaysanay. Ee arrinta kale dhimanna maalin baan sheegi doonaa. Waxyaabaha waxaa jira rights aan xaq u lehna, lawyerkaan la tashanaynaa, waxyaabaha aan ka sheegi karna media iyo waxaan sheegi karin qofka privacykiisa jiro. Marka waxaan xaq u leenahay lawyerka aan kala tashanaynaa, waana sheegi doonaa.
Haddii la dhaho waa laga sheekeynaa.
Weliba aniga Report baan kaga samayn doonaa oo ku saabsan nolosha Leyla iyo Holland.
Wallaahi Daahir, waxyaabihii aan aragnay saddexda habeenoo lasoo dhaafay iyo waxyaabihii aan hore u ogeyn wax kala bedelanay ahaayeen, ma fahanti? Dabcan hadda wax aan ka sheekey karno ma ahan. Almuhiim, aadaa idinkugu mahad celinaa. Xamdi gabar yar oo wallaahi subxaan Allah sabar badan, habeenkii soo jeeda, ha isoo wicin aan leeyahay Xamdi, allaha almaya aan reer jacreeda aniya ha isoo wicin aan kaa jiifte.
Maya, waa ila soo jeeda, kula soo jeedi maayaan leh, ma fahanti? Wallaahi maasha Allah, Amaal hooyo waaye, ilma haysato. Yacni wax aan ka sheegi kara gabdhahan, wax inaan u duceeyo leh bis, wax kale ma awoodi, ma fahanti? Daahir oo aada u mahadsantihiin. Ayaga insha Allah waa idinka sii degaa, warkia iga warwareer, dad badanna waa fiirsanayaan meeshaade.
Adeer Dahir, I mean everybody, he's talking on the phone. Marka horta dulmi hadaa qof ku samayso, it's always gonna catch up to you. So just be careful. That's my advice. Waxa kasta aad samayso, it's always gonna catch up to you and you will get karma. And the other thing is, gaaladan waxa kasta way qoraan from 50, 60 years ago until now, like record aa la hayaa, waxa kastaa la hayaa. So qof oo noloshiisii la qarin karaba ma jiro adduunka haddaa inkartid hataa. That's my advice, to just be careful and to don't harm people.
You know, the people, Hamdi, they keep saying we have to give thanks to Ridwan Isaq.
Oh, Ridwan Isaq, thank you. Yeah, thank you so much.
Well, but we did thank him, you know, we gave him his own recognition, wasn't it?
But we thanked him. Yeah, I mean, he had, Yeah, he has a social media platform.
But we thank him again.
He used it to bring Layla's case.
If he wants any updates, I don't know if this is going to reach him. Hadduu Ridwan Isaaq rabana ma arkino caseka inuu ogaado meesha inoo maraysa iyo waxay tahay. He's more than happy to contact us. We're happy to share what we can.
Maya, mediaha wixii la gelinaya maaragtay adeer, waxaan ka tashanaynaa lawyerka. Media in la geliyo storyga waa fiicanta, laakiin waa inaan lawyerka la tashano.
The story is for Layla to share. Inshallah, say tiri, buuga qoray tiri. Marka buuga sugayna anaka inshallah.
Ha. Marka hambalyo, qof kastoo hambalyo. Hawshaasina waa fiican tahay, hawshaas way fiican tahay, hawshaas way fiican tahay.
So thank you. Waan ka tegaynaa anaka. Jazakallah khair.
Haye.
Khair Allah hadisiyo idinka dham.
Haye, haye.
Habeen wanaagsan.
My favorite singer is on here, Farhi Fiska. Hi.
You're gonna be a fangirl.
I'm gonna be a fangirl for now.
Hi, hi, habaryar, see tahay?
Hi, how are you? But
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin wanaagga aad samayseen, saa ugu dadaasheen Leyla. Maasha Allah, waa idiin mahad celinaa, anagoo dhanna waa idiin mahad celinaynaa. Well done.
Very welcome, Haba. Thank you so much.
Thank you.
Thank you, Habaryar. And we love you. Assalamu alaikum, inshallah.
Say wallahi saas isku jeclaada, ani waa jeclahay ilmahan, saa isku jeclaada weligiin, saa isku wata. Ani say wallahi waa wataa, ma ogdo.
Insha Allah Leylana marka imaado Farxifiska waxaa rajeyneynaa inaad nala soo dhaweysid airportka. Hadee macquul.
Insha Allah, insha Allah. Aniga Maraykankaan joogaa, laakiin September waa imaanayaa Ingiriiska insha Allah. Waqtigaasna waa iisoo sheegaysan, Abdi Daahir aa iisoo sheegi doona insha Allah. I'm trying inaad soo baxo oo Holland imaado.
Inshallah, waa kusoo dhaweynayna.
Maya, way imaanaysaa guri. Hadda waa u baahanahay tiimkan, war fiicanaa idin haya soo kordhay, waa idin baahanaa, laakiin waa idin soo waca marka baxa life.
Haye.
Haye, haye, anigana khayr aan idin rajeynaa, meel meeshaan qado kula hayaan galaya.
Ay, thank you, haye.
Haye.
Daahir, waa mahadsantahay. Haye, soo nafis yaa waa kaa deganay.
Say.
Soy, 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 waa kusoo noqonaa. Abti tay ugu dhigta xalan kaaga sheekeynaa, waa soo noqonaa.
Haye, insha Allah, boqoradda haye.
War qofkaan aniga intaa hurdaa laga kiciyey. Gabadhii waa ooyihe, soo kac. Gabadhii waa ooyihe.
Waa idin soo laabana.
Sooy habar, waa ku salaamay. Anaga ilaa maanta Maxaa kaa qaldan?
Waa ku salaamay habaryar macaan.
Gabadha habarta u tahay waa oyne, 50 qofaa isoo wacday. Hurdada maanoo ogoleen, anna waa iska seexday fiidka xalay markaan dhammeynay meeshaan.
Aniga Falanqaasaa u watay.
Qofkaan madaahir diiniya.
Falanqadii
Daahir diini.
Falanqadii aa naga dhamaatay.
Taada kale, filin Hindiya lagugu soo dara, waa ogtahay no?
Haye, warkiisii.
Filin Hindiyaan ili ku soo dara labadiina.
Waa arkay.
Aniga waxaa la oynayay, waxaa laygu dhahay Daahir Cali soo waa u shaqaysaa.
Boqorow.
Haye.
Sooye, filin Hindiya lagugu soo daray. Atiriishada waxay dhaheen boqorow waa soo daahaa.
Ha, kuwa qalada.
Abti filigaas, filigaas noloshada.
Bilaa bilaa lagu soo daray.
Sharaftiina iyo cirdigiina ku xadgudbee private partkiina meelaha keeno, walaal, example iyo tusaale ka dhiga, reerkuna diyada ha bixiyaan, ma fahante? Intaas haddaanad samaynin, wadan sharci leh haddaad joogto sida anagoo kalena, walaal, sharciga la tiigsa ninka, ma fahantay? Ninka waa taqaanaaye, maxkamad geeyo, sharciga la tiigso, xabsiga maalmaha soo seexdo. Haddaadan awoodin intaasoo maaha. Wabilaahi tawfiiqa baay, Allah kuu naxariisto.
Horta aa kaa dhexgalo Naciima baayo.
Salaamu calaykum.
Sharci waxaysan u saari karin gabadhan. Waa Soomaali, annaga isliidna horta, ma ogtihiin?
Qabiil ahaana isku liidnaa iyo marka haddii qabiil ahaan la isku liidayo, gabadhan aysan waxba qabsan karin oo qofna caawini karin oo maanta qof usoo istaagaya uusan jirin, waxba sharci ma saari karto, keligeed waxba ma qaban karto.
Abaay macaanto, maxaa ka wadaa qabiilkeed usoo istaagaya? Qabiil goormo idiin soo istaagaaba horta?
Soomaali anaga waxaana dilaya qabiil ahaan waay, moogtiin horta.
Tusaale hadda May, waxaa tiri mogtahay haddeen gabadha loo soo istaagaynin.
Wax gabadha may suga iga dhexgeli. Waxaan ka wadaa, waxaa tiri sharci wax sharcis maxkamad geey, waxba ma geeni karto, waa keligeed, keligeed waxba ma qabani karto. Haddaa anaga dumar ahaan u kacno, hadda wiilashu way isku kacaan. Hadda haddii nin lasoo nin fideogiisa meelaha la keeno, ragga dhan way isku hiiliyaan, laakiin maxaa anaga dumar ahaan noo diiday inaan isku hiilino?
Abaayo, horta sug, sheekada wayba kala duwan tahaba. Adiga ma maqasha? Ani Soomaaliya markaa joogo waxaa arki jira gabdho markii lala guursado oon yaraa, waxaa arki jira gabdho markii lala guursado intay soo baxaan guryaha dadka weeraro oo baangada qaato oo jejebiya alaabta. Waxaa arki jira naaga nimanka saliid iyo biyo u karkariyo oo ku shubo. Waxaas ma arki jirta adi? Indhaha ma saari jirtay?
Haa, waa maqli jira, haa. Waa kuwa family ahaan iscaawinaya, ma fahamta?
Waa arki jirta, waa maqli jirta soo maaha? Wax iscaawinaya ma jirtay. Gabar intay baxdo ninkeeda cidna ma caawinaynin, ninka guriga joogay intay soo orado bay u karkarsatay, wejiga uga shubi jirtay. Walaal, cid intay soo baxdo oo qabiila ama reerkaaga ama walaalaha intay kula soo baxaan nin kula gubi jira ma jirin oo saliid kula karkarsan jiray. Marka su-aasha meeshaan taalaa waxay tahay, marka naagaha lala guursado Dee xabiibtaa iga dhex gelinaysa, su-aal baa i weydiisay.
Sug, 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 aa kaa dhexgala abaay.
Simple taska meeshaan yaalo, naagtu markay maseerto oo nin dhalfadiisa ay u maseerto, way awoodaa inay dadka intay saliid u karkarsatay ku gubto. Markuu nin kufsado oo ayada jirkeeda ku xadgudbo, geesahana ee fiiriso, wax taageero ee weyso, ninkaas ma awoodaa? Ku dhahay su-aal waaye, ma awoodaa, whatever the case may be, inay noqoto lacag ha soo xado ee ha kusoo gadato magaciisii, niman qaraabadeeda waxa siiso, whatever the case may be, wadanka Soomaaliya gabadha joogto ma awoodahan ku dhahay ninkaas inay waxay awoodo ku samaysa? Ma awoodaa, whatever the case may be, mase ma awoodo ilaa in qof u imaado mooyaane waxba ma awoodo?
Waxay u awoodeen inaan kuu sheegaa. Marka ninkaaga uu ku qabo, wuu kula joogaaho, waa iska celin kartaa ama karti aa iskaga celi sidaa heli kar aa haysataa oo waa iska celin kartaa.
Dee ku soco.
Gabdheena qaar, qaarna ragga way iska celin karaa, qaarna iskama celin karaan, ma ogtaa taas? Marka gabadhan haddii la kufsado ama haddii ninkeeda waxay gooni waxay uga duwan tahay waa ninkeedi, kana waa nin kaloo wax dhib ay u geystay, ma fahamtay? Labadoodaba dhib way u geysan karaan, laakiin waxay isaga celin karin, way cabsanaysaa, qof u hiilinayo ma heleyso. Laakiin haddii oo waa nin oosan ninaan qabin waayo, ma fahamtay? Saasay ku kala duwan yihiin hadda, ma fahmi? Haddee laakiin meel cidla inta ay ku heli karto Hadda suge, haddee meel cidla ay ku arki karto.
Jaanis dhan iyo meel kale ee ku arkayso ma jirto. Asxaabteeda iisoo shirqoola ma dhihi karto waxba. Ninka iyada naftirkeeda uma seexan karto. Nin Soomaali waa nin iloosho badane, nothing ma samayn karto. Naag oo qudad Ilaahay siiye, awoodda Ilaahayna siiye waxaa ka mid ah inaa haddaa wax ugu talagalno inaa samaysan karno. Waxaa ka mid tahay awoodaha Ilaahay dumar markaa tahay kugu manaystay. Marka there is literally nothing. Inta naag Soomaaliyeed caalamka Ilaahay keenay oo kuwa qurbo joogo la kufsanayo, war waxaa la arkay naago qurbo joogo oo nimankooda blue and Abaa sugdee adhamey adhamey xabiibti, sug.
Sug horta, mid kale ha u boodin, waxaa ka hadlaynaa pointiga Waxay
Black and blue la idiin dilay, xataa weli lama haayo nin 6 bilood xabsi aa geyseen lama haayo. Maxaa isku sheegnaa marka, walaal? Daawaca noo kala qaada.
May taas runtaa waaye horta. Maqal hadda in la israacsan yahaa ka horeyso.
Calaacalka maalin kasta kuma jiri karnee.
Hadda maanta gabadhan hadday aqli, qof aqli leh ee tahay, ayada ma ahan keligeed, dad gabdho badanaa sheega, waxay kaloo uga aarsani kartaa hal mid. Kan wuu qabaa, wayba ka aarsan kartaaba, laakiin kan kale oo qabin hadduu dhib ku sameeyo, hadday aqli leedahay intay game u ciyaarto ee see kusoo xergelin laheed, ee guriga keensan laheed, ee ku gubi laheed ama wax ay ku sameyn laheyd, aqligaas iyada ee soo fikirto ee inta u aamusto ee mas camal iska dhigto, inta u aamusto ee meel keensatay iska celin karto. Taas waa inay fikrad ahaanteeda iyada ka imaato, moogtaa?
Xabiibti, fiiri, muhiimadda anigu waa kaaga baxaya.
Suge, sug abaa, sug hal mar.
Adiga qaado. Abaay, hamar sug. Waxaan dhan excuses baa la dhahaa.
Ee warka ma dhameynin.
Abaay suu sister, hamar sug, aa kala baxne. Waxaan dhan excuses baa la dhahaa. Naagta Soomaaliyeed waa naagta soo hindistay wiil shukaansi ugu soo doontay.
Hadda
Daa sug walaal macaan. Naag Soomaaliyeed Soomaaliya joogto waa naagta soo hindistay wiil ugu imaaday shukaansi, intay soo orodo alaabta guriga yaalo ee keento, inay tiraahdo dhaq, intay qori soo qaadato. Anaa arkay, anigu kula hadlaayo, anoo caruura baa Soomaali.
Teeta
War sug walaal macaan. Ay awoodaa inay ku sameyso qof hadda dee walaal sug dee, waxaa rabnaa, waxaa sheegaynaa kaa baandheene.
warka ha dheereenin hee aa kala helno.
Sug hal mar, adaa hadalkayga soo dhex gala moogta, su-aalay ugu bilaabee, fikirkaadaa dhiiban karta moogtahay.
Sax.
Muhiimadda meeshaan taala waxaa waaye, qalbi, waxaan ku dhahay Annagoo caruuraa waxaa maqli jirnay gabdho loo shukaansi doontay oo waxba lagu sameynin oo kir iyo kac ninku uusan dhihin, ee telefoon intay ka shukaansatay ee soo wacday bay intay alaabaha guriga soo xareyso ee soo aruuriso ee dhihi jirta dhaq, intay soo qaadato bastoolad ama whatever ay ku dhihi jirtay. Aniga Soomaaliya Xamar qeybahan ka imaadaan ka hadlaya bay ku sameyn jirtay. Bal Ilaahan kugu dhaariye, nin kuusoo shukaansi doonto waxba kugu sameynin, wad awoodaa waxaas inaa ku sameyso? Nin naag kula guursaday oo aad dhihi karto, "War walaal, nagu kala wad, orod, naag haddaad guursatay, anigana adduunyada Ilaahay wuxuu baneeyay inaan isfurnee, naag baa nin baan raadsanaya nagu kala wad," aad dhihi kartana saliid baad u karkarsatay. Laakiin nimanka caruuraha kufsanayo, nimanka adinka idin kufsanayo, nimanka jirkiina soo qarxinayo, nimanka every level of abuse idinku haynayo, nimanka Telegram iyo TikTok iyo Facebooka meel kasta jirkiina privateka Ilaahay idinku manaystay maaragtay sameeyey, adinkoo wadankii foodada ahaa joogo hal xaba tilaabo uma soo qaadi kartaan. Laangaabnimo hadday asal iyo farac leedahay, laangaab taas baa la dhahaa. Marka naag Soomaaliyeed qabiil baa haystaa iyo waa laandheer eh, laangaab inaad tahay naag Soomaaliyeed baa laangaabnimo kugu filan. Marka fariiso until ee naagta Soomaaliyeed barato. Wadan survival baa joogtaa, sharci ku baragtaggeeyana ma haysatid. Waa inaa sida survivalka u dhaqantaa. Ninkii tilaabo kuu soo qaado ee cirdigaagii sharaftaada ku xadgudbana waa inaa ka takhalustaa until ay soo hindisto. Warabulciza, Ilaah baa ku dhaartay inaa TikTok laga baraabaxo iyo dhulka inaan isla dhacno iyo inaan qayqaylino waxba aysan taraynin. Sidaas baa madaxa laydinkaga istaagnaana. Ninkii sariirtaas kugu imaataana wuu idin duubayaa, kii aad dealing business kugu imaataana wuu idin dhacayaa, because skillska nolosha lagu survive garoobo dee walaal ma haysatid.
Ee hadda
Marka salaamu calaykum aan dhahayaa.
Waxaa ka xanaaqaysid iyo waxaa ka hadlaysid dhan waa ku fahansanahay.
Waana mahadsantaha baa Halkaa ka jiido falanqadaani waa ka baxee.
Fiiri, waa ku fahansanahay waxaa ka hadlaysid. Hal iska celiyo waaye pointigaaga, soo maahan? Pointigaaga hal iska celiyo waaye. Laakiin
Ha, ama iska celi dadka ama isdhiib waaye, haa.
Haddii sidii laisaga celin lahaa inaa israacsannaha, soo maaha?
Buuqa tirada badan
Horta marka israacsannahay lee wax laiska celin karaa hadda
Meeshan hoos
Maxaa dhahay?
Yir sugaal Maxamed sugaal ha dhamaysta doctorka, bal ha dhamaysta sugaal intuu u dhibi doonaa.
Hadda Abaayo, waxa pointigaa ka hadlaysa waxa waa hal iska celiyo. Runtaa waaye, gabdhaheen way dhiban yihiin. Anaga isma raacsan, anaga gabdha dumar ahaan isma raacsanin. Haddaa israacsanna, war maanta markaa nin lasoo qarxiyo ama nin wax laga soo sheego, ragga dhan way usoo duubanayaan, way halay noqonayaan. Maxaa anaga dumarkeena kala daadaadiyey oo isugu imaani weyn? Anagaa israacsaneen. Anaga haddaa israacsaneen, hadda maanta gabadhan ha ahaato, gabar kale ha ahaato, qofki dhib geysto, gabar hadday dhib geysato, naagaaba usoo fadhiisanaya, TikTok live ka furnaya, social media ku caynaya. Maxaa keeni karo? Isma raacsanin. Walaalo isjecel ma nihin, gabdho dumar isjecel ma nihin. Haddaa laakiin inta heshiino aan dhahno qof kale ceebtiisa, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aa ka dardaarma, muxuu dhahay? Dumarka ceebtooda yaa la faafin. Laakiin maanta annagaa isfaafineyno, annagaa isku farxeyno. Ninaa kula guursanayo maanta waa lagugu farxaa, naagaa la xoogaa waa lagu farxaa, naag sawirkeedaa lasoo dhigaa qaaban waa lagu farxaa. Qof kasta wuxuu noqday inuu magac ka helo meeshaas, magac uu ka helo caay darteed uu gabar caynayo. Hadda haddaa anaga israacsaneen, hal gabar keligeed ama laba gabar waxba ma qabsan karaan. Waa kugu raacsanaa in la banaanbaxo, inaa iska celino in gabdho la tumi niman la tumi jiro inta la shukaansado. Waxaas way jiraan, waxaas aa dhan aa ka hadlaysa wax jiro waaye. Laakiin muhiimadda yaa waaye, hal ma la yahay waaye, hal lama ahan.
Amiira abaayo, dad kalena wayna sugayaan, ani halkaana uga baxayaa.
Sug hal mar, sorry, aa kaa dhexgala. Ani xataa ka baxa, weligeed TikTok live ma gelin, ma jecli. Laakiin muhiimadeeda waxaa waaye, dumarka waxaa leeyahay, walaalayaalow, gabdhaheena, dumarkeena Soomaaliyeed aa israacno see nimanka isku raacsan yihiin. Maantana hadduu nin naag intuu soo xumeeyo soo furo, yaa naag kale itaa aa feeraha u tumanayso eheyso ninkayga waaye. Maxaa waaye? Tanuu soo xumeeyey, tanuu soo silciyey, ilmaheedii uu kusoo dayacay. Intaa dhilaad waryaa tanaa soo dayacday, aniga waxba iima faa'iideynay sida soco. Wallaahi nin walba haddii saas lagu sameyn lahay, nin naag xumeeya mala arki lahayn. Nin walba ina horta furowga iyo qabowgana horta Ilaaha keeno, waa la kala tegi karaa, laakiin xumaantaa laga hadlaa. Naagtaada iyo reerkaaga waa kala tagteen, laakiin ilmahaaga wanaag kula dhaqan. Aniga markaasaa welcome ii tahay. Haddii saas naageen dhihi lahaayeen, wallaahi nin naag soo xumeeyan mala arki lahayn, nin naag xoogan lama arkeen, qof qof dhibaateeyan lama arkeen. Marka naago xunna way jiraan, rag xunna way jiraan. Marka waxaa dhihi lahaa dhinaca diinta hala fiiriyo, ceebaha dadka hala nabadgeliyo.
Amiiroy abaay macaan qurxey. May problemkaba abaay hadda waxaa sheegaya salkeeda ku hayaaba.
Ilaahay qof kasta ceebtiisa u taalaa.
Problemka hadda waxaa sheegaa kamid ah dumarka waa inay israacaan ee mid noqdaan. Adduunyada maba dhaceysa.
Yeah, exactly.
Macquul waaye. Fiiri Amiira, Waa khayru macquul. Fiir, dumarku waxay sugayaan wax khayru macquul inay dhacdo. Dumarka waa inay israacaan, ay isku daba feelaan, ay gacmaha isqabsaan. It will never happen. Suga baa mudgal xabiibti, weligeed maba dhaceysaba, sababtoo dumarka waa Ilaahay dad u abuuray oo kala duwan, oo kala baahiya, oo kala akhlaaqa, oo kala caqliya, oo isku darsanayn. Therefore dumarka waxay u baahan mudgal abaay macaanta Amiira hal mar.
Raggaba waa sida. Hay.
Waa ku dhegeysanaya. Fiiri, dumar ha israacaan. Ragga weliga raggoo kale aan noqono, raggoo kalena ma noqon kartid, because nimankuna waa niman, aduna dumar baa tahay, qaab iyo tasarufaad kuu gooniya baa leedahay, ayagoona qaab iyo tasarufaad u gooniya bay leeyihiin. Nimankii aan lahayd waa iskufsanayaan, waana dilayaan, waa dhacayaan, iyaga camal aan noqono macquul maaha. Ragga nimanku isma raacsano, never isma raacsano, waa been, waa fake news. Rag baa israacs, kuwan madaafiicda isku garaaca, kuwan hubka isku haysto, kuwan maalin kasta World War 3-ga raba inuu sameeyo, waa niman isma raacsana. Laakiin nimanku waxay dadka uga duwan yihiin sida tan ah: iyagu markay isla dhiilgareynayaan, waa nine madaxa ha loo salaaxa ninka, waa nine, waa nin ma isdhahaane, waxay kala qaataan calafkooda iyagoo kala duwan bay dhahaan: "Saaxiib, haddaa isku keenkeenta madaxa birkaaga garaaca, ha iisoo dhawaanin." Dumarka edabdarada waxaa ugu wacan waxa waaye kuwa edabta daran bay rabaa madaxa inay u salaaxaan, maadaama aan naaganahay waa inaa shirka noqonaa, waa inaa walaal noqonaa. No, no, no. Naag aadan isku fikir ahayn oo ninkaba qaab u ah oo ayada edab daran, naagnimo kaala dhexaysa ma jirte. Iyada waa inaa usha ka bilowdaa. Dumarku waa inay haystaan hogaamiye, waa inay haystaan. Adiga hogaamiye markaa tahay, wax inaa hogaamisaa u baahan tahay, muma baahnin inaad sugto markaa anaga dhan isku imaano oo shir qabsano. May, haddaa adigu taada qabsato oo tobanaan gabdhood iyo boqolaal gabdhood aad hogaamiso, waxa saxdaa u sheegto, mid kale hadday intaas samayso, mid kale hadday intaas samayso, walaal, dadka Ilaahay abuuray waa dad hogaamiyaal ah iyo kuwa la hogaamiyo. Ma fahantay? Dadka waxay u baahan yihiin, dumarku hogaamiyaal ma lahan. Dumarka Soomaaliyeed hogaamiyaal fiican oo jidka tubta saxan ku toosiyo ma lahan. Meesha marka naga qaldana waxay tahay markaa israacno gacmaha weligeed ilaa abad adduunka intuu gadoomaa gacmaha iskama qabsanayno, because laa yumkin in wax kasto inta isku raacnaa gacmaha iska qabsano. Laakiin inta is ogol oo isku fikir ah oo isfahmayso inay tala la imaadaan kuna dhaqaaqaan. Dadka hogaamiyaasha ah inay istaraatiijiyad sameeyaan, istaraatiijiyad sax ah in la sameeyo. Kadib marka istaraatiijiyad la helo, tusaale ahaan, haddaad dareenta gabdhaha waxa ugu badan oo lagu sameynaya inay khatar tahay, immediately waa inaad sameysaa waxyaabaha khatarta ka hortago gabdhaha in la baro self defense, meel in la sameeyo, inaa la dhaho look, hay'ad degdeg ah waa inaa la sameeyaa oo gabdhaha lagu baro qaabka nimanka beerka loogala baxo. Gabdhaha in la baro waaye hubka noociisa kala duwan waa inaad qaadan kartaa wadanka haddii hub laga ogol yahay. Wadanka haddii uusan ku badbaadinaynin, gacantaada waa inaad sharciga ku qaadataa.
Horta
Sharciga hadduunan joogin, si walaal, sharci hadduunan joogin, gacantaada waa inaad sharci ku samaysataa. Soomaali maxay tiri? Nin aa shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Micnaheeda maxaa waaye? Because sharci ma haystaan, waxay aaminsan yihiin inaa indhaha bartooda ku dhufato. Haddaadan indhaha bartooda ku dhufanin, Soomaali kaama degayso. Tusaale ahaan, halkan naaga badan baa saaran, Maamulyuun baa soo hadashay, wax alla waxay rabtee sheegtay. Haddaysan Maamulyuun ahaan lahayn oo naag kale ay ahaan lahayd, indhaha bartooday ku dhufan lahaayeen. Laakiin kulligood hadda waxay uga cabsadeen waxay rabtee sheegtay, siday rabtay u dhiiqaysatay, muudkeeday gashay, naag ka soo kelmad ka soo daba tiri ma jirto. Kulligood ayagoo ka fikir duwan ee muudka xigsadeen. Sababta wax kale maaha, she dominated the talk, waa liidarnimadeeday fuushay, wax alla waxay rabtay sheegtay. Naagaha marka hore god gurigu soo xirtay nii iyo butuu kama daba dhihi karaan. So waxaa loo baahan yahay naag kaste naagta kale inay meel ku soo xirto, butuu inay kaa daba dhihi karin, kelmadaa rabtid iyo hadalkaa rabtid inaad dhihi kartid, kadibna aad halkaa rabtid ka bixi kartid. Laakiin waa is sugaynaa, waa is soo raacaynaa, waxaas niikaa la dhahaa, waxaas been baa la dhahaa. Hogaamiyaashiina ha soo baxaan, waxay hogaamiyaan kuwa in la hogaamiyo rabana, dad hogaamiyaasha ha ku daba feelaan, whatever the case may be na hala sameeyo. Naag aanan isdifaacayninna ayaday u taalaa.
Sorry, warka hadduu bato waxba ma taraayo moogta.
Waa mahadsantaa walaal, halaacalka naga joojiya.
Warka sorry, warka hadduu dheeraado dad badanaa
Walaal,
Bustaano dadka maa
meesha ku jira moogta.
no, no,
ku dartid marka
Maya, maya, maya.
no,
walaal kubadka
Ani bes waa ka baxaa.
no, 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 please.
Amiira, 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 u kaadi.
Action policy, please,
Ani mar warka hadduu dheeraado dadka dhanaana wada sugaayo moogtihiin.
Amiira, u kaadi. Muudka gal. Amiira, Amiira, muudka gal, qurxey, indhaha indhaw roonay, muudka gal. Horta waxaan kuu sheegayaa, qof kaa hadal badan dhaxalka aabbaha buu kaa qadiya. Horta naagtaas markay kow bilowday hadalka, naagaga mudna gabadhaas Niciimo la dhaho, marka koob dheer shaahan soo shubto iyo caagad caanaha, waxaan arkay dadka wax ka faa'iidaystay Soomaalidu bilaa gaas. Horta isa soo gaasay, number one. Number two, wallaahi bilaahi tallaahi, 100 sanoo dambe haddaad joogto inaadan gaari karin gabadhaas. Gabadhaas waa run bay kuu sheegtay, waa naag lajamada. Waxa weeyaan, ama wax iska celi, ama sharci isaga celi, ama yad isaga celi, ama afkaaga haysaa lagu yiri.
Bay ka hadasha, waa fact. Naagaha Soomaaliyeed kulligood, majoritygood waa sharmuutooyin. Sharmuuta, sharmuuto haddii lasoo qarxiyo waa falanqaynaysaa. Maxaa kaloo ka qaban karnaa? Maxaa laga qaban karaa kale? Dariiqaaga halaqyada badan haddii lagugu soo galo, ama isdifaac laandheeraha laanka wax laandheer la yidhaha, laangaab la yidhaha ma jirto. Ama dadka iska celiya ama fadhiya meel. Anigu intaan fartaan doono qoray oo waxaan doono sheegay baan halkaas soo fadhiista, sida nin waa i guursadaa curi ii bixiyey curi. Markaas walaahi bilaahi tallaahi, nin waa i guursaday, waryaa ma cadayata afkaa ka ursadee saa markaan idhi ba wuxuu yiri waa curi, because curigu makulaasha curiga way ka baqdaa. Marka nafiisu iiga baqay, markaasu waa nin ima oran karo ilaa isagii baa nin eh curi buu ii bixiyey. Waa run gabadha halkaas ka hadashay oo Niciimo, anigu waa sitaa. Waxay idiin sheegtayna waa muqadas. Jiljileecna meeshaan loogama baahna. Ama wax iska celiya, ama waa wax walba haddii laydinku sameeyo jabkiina qarsada, ama sharuucda taga oo sharci wax isaga celiyo, money talk, lawyer intaad qabsatid isdifaac, ama self defense baro. Oo markaad meelo aadaysid, naag jiljilicsan baa waxay raacaysaa 10 nin, afar nin, shan nin, afar naagood. Markaad raacaysa, yaa isku hadlaysa, yaa ku haylinaya? Adaa meesha dhiiqada galay. Meesha dhiiqadana sidaa uga dabaalanayda waa inaad garataa. Jeebka waa inay kugu jirtaa midaad wax ku seexin lahayd. Wax walba waa inaad hubkaaga wadataa, waa inaad biyaha ugu dartaa waxay la seexdaan, waxay la hurdoodaan, waa inaad ka dhex boodi kartaa. Laakiin adoo niicoo jijilicsan oo intaad indha kuusha soo samaysatid, indhaha ii samee tirahdid oo makeup soo marsatid, baan dad iska raacaya. Waryaara, weligina noo wareegaya may aragteen? Weligina xaflad may igu aragteen? Xafladaydii 2018kii maahane, yaa xaflad igu arkay? Adeer, haddii la iiga yeero xataa waa diidaa, because I don't need it. Aniga fadhi afku xoog la lay dhahaa, guri dhexdiisaan kasoo qayliyaa 24 hours. Waa mahadsantihiin. Meeshaan haddaa candhadiina aad dhiibanaysin iyo haddaa suuqa galaysin iyo haddaa ragna haddaada wax iska celin karinin, waa gabadhaana qarxiskeeda waa la keenaa, waana la hayaa. Cali Caddaa waa ku dhaartay ayadoo la qarxinaayo, mid kalena kor taagan yahay oo bahalka u taagan yahay baan hayaa buu yiri oo lay tusa. Maxaa been laisugu sheegaa? Waana la idinku samaynaa. Laa ta'aaminin walow kaana ninkaagaan ku iri. Way ku aaminteen niman islaameed, way u raacdeen niman islaameed. Ninkaaga ku qaba xataa, adeer abow, telefoonka qolkaa gee, saacadaa wada halkaa gee, sanduuq ku soo xir, gurigana nalka u danso saa waxba lagaaga duubinin. Yaa goorma aamin? Aaminaad waa dhammaata, aaminaad waa dhammaata. 2026ka iskala haysaan qoslaysaan. Goormaa laga tegay qosolka? Goormaa laga tegay? Runtaa la idiin sheegayaa, habeen iyo maalin waa laydin soo qarxinayaa. Waa ku salaamaa Abustaale. Aniga hadalka runtaan ka sheegaa, beentana ma jeceli. Naagaha niicdaana waa kuwa maalin walbaba lasoo qarxinayo ama faraha laga hayo weeye. Naagta Fariidaana waa naag waa hore tashatay, waa horay tashatay. Nimco oo kale weligeed waxba lagama keeni karo, because waa naag waa hore tashatay. Haddii lacala laga keenna way dhacdaa bay leedahay. Naag birteeda wadata weeye. Ayadoo kalean rabaa inaan noqoto anigu. Naagaha niicda uma baahni. Aanan salaamaya, adaa umahadsantiin.
Fred, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyo Bustaala oo ku salaamayaa macalinkaygiyo, aad baa ugu faraxsana horta.
Calaykum salaam.
Niyo aniga waxaa tahay
Oo Bustaalo, waqti maa dadka ugu xirtid dee, qof walbo intuu iska galo waqtiyo dheer qaadanayaaye.
Sida loo soo kala horeeyana ku dar Obsalow soco.
Dee ma hadlaysaa brother? Dee brother, ma hadlaysaa ninkan?
Niyo Ha, niyo horta waxa ayaan dara horta gabadha Nimco ah, anigoo aaminsanahay fikirka ay ku hadlayso. Niyo horta waxa ayaan dara ah, annaga horta hooyo weyna dhashay, gabdhana waynala dhasheen, xaasna waa qabnaa, caruurna waa gabdhaheenana waa. Waxa horta ayaan dara ah, aniga badanaa isbesyada meelahan ma soo qabsado, laakiin waxa ayaan dara ah mar kasta oo gabar Soomaaliyeed khalad dhaca ama khalad loo geysto, gabdhaha Soomaaliyeed iyagaa falaqeynaya, ragga Soomaaliyeedna iyagaa falaqeynaya. Waxay ka dhigayaan wax common ah oo dadka acceptable u ah, in qof wax laga duubay ay Soomaalidu ka sheekeeyaan oo intay TikTok soo fadhiistaan ay ka doodaan. Waxaas horta waa ani waxaan arkaa inay khalad tahay. Gabadha Nimco hadaladeeda hadallo saxa waaye. Niyow, raggan Soomaaliyeed, raggii la yaqaanay oo rag ah ee adduunkan hadda ma joogaan. Adduunkan ragga hadda jooga, aan nin raga ahay, laakiin waxyaalaha dhacaya oo gabdho Soomaaliyeed ku sameynayaan ama xaaskooda ku sameynayaan ama gabar qof kale walaashiisa ku sameynaya, horta wax sax ma aha. Waana ayaan daro in gabar Soomaaliyeed habeen 6dii biloodba Halkan TikToka in dadka wax laga faa'iideysto ama dadka wax loo faa'iideeya loogu talagalay, laakiin annagu waxaan ka sheekaysanaa ama aan dhegeysanaa gabar Soomaaliyeed oo gurigeeda joogto oo qof isku aamintay, ama ninkeeda ha ahaado ama khalad dhexaad, intay lasoo duubto la fadhiisto la falaqeeyo. Dadka falaqeynayana waa dad Soomaaliyeed. TikTokan communityyaal badataa jooga. Weligeen ma aragteen Pakistan oo niman community Pakistan ama Brazilian ama Turkish ama other ethniciyaashooda falaqeynaya, xumaatadooda ka sheekeynaya? Ma aragteen TikTok intay meel qol soo fariistaan 300 oo qof, 600 oo qof, 700 qof ee ka sheekeynaya heblaaya saasay ahayd, heblaaya saan u sameeyey, kan kaan u sameeyey? Ma aragteen? Waa maya. Xumaatida annagaa ogol in la faafiyo, annagaana ka falaqeynayna, waqtigeennana annagaa gelinayna. Horta annaga waa inaan iska bilownaa inaan anagu dhegeysan gabar Soomaaliyeed oo video laga soo duubay oo video khalad laga duubay, qofka ka duubana uu khalad u duubay, waana khalad. Waxyaalaha u baahan dadka inay isweydiiyana waxa waaye: qofka videoga duubay muxuu ku fikirayaa? Why is he doing it? Mogtahay? Marka ani waxaan qabaa niyo xumaatida annagaa ogol. Munaafiqnimada waxay ka imaataa dadkeena dhegeysta bay ka imaataa. Dukaanka markuu qofka dukaan uu furto, aniga bustaal isku xafad baan deganaan jirnay. Dukaanka qof markuu uu furto businesskiisa waa inuu soo jiidasho leedahay si wax looga gato, soo maha? Annagaa dadkan waxaan u sameynaynaa space, annagaa dadkan energy u sameynayna, annagaa dadkan chance u ogolaanayna waxay soo duban inay horumar inay wanaagsan tahay camal. Haddii qofkii la keenaba la dhihi lahaa waxaan waa wax khalad, waa qof ka hadli kara ma jiro, qofkii keenana booliis ha la geeyo ama ha la xiro ama meeshuu joogo ha lagula xisaabtamo, waxaan ma dhici lahayn. Every month, every 6 month waxaan u joognaa gabar asturan oo Soomaali oo walaasheena inaan falaaqadeeda iyo dhibaatadeeda aan TikTok ka filaaqeyno. Marka ani waxaan qabaa niyo annaga munaafiqnimada horta aan iska dayno oo runta aan isu sheegno oo aan dhahno qofkii khalad communitygeena ku dhex jira aan iska qabanno. Video la duubo waddan kasta, dadkan dhan waddanay joogaan sameynaya waxaan waddamadan Yurub iyo Maraykan ay joogaan, rule iyo relegation iyo systema ka jiro. Waxaa jirto websiteyo oo lagala dacwoodaa jirto, waxaa jirto lawyero la qabsado, waxaa jirto you can block the videoga, block garayn kartaa xataa. Annaga wixii dhan ma sameyn, halkaasaan soo fadhiisanaa, saana u dhacday, kaana u dhacday, 6 bilood kadib
Waa mahadsanta walaal Maxamed, waa mahadsanta. Kusoo noqda walaal, kusoo noqonaya isig walaal. Qaado waa su walaal.
Isii Obsalo.
Sig waqti walaal Laga horeeyaa inanta dumar baan dhigaya.
Isii. May waa kasoo horreeyey Obsalo.
Wallah.
Dadkaana waa kasoo horreeyey no. Ee hal mar, hal mar.
Anaa kaa soo horeeyay walaal.
Dumarland anaa kaa soo horreeyey abaayo, gadaalaan ka imaada, Naciimo bisa iga soo horreysay meesha joogto.
Haye, ku soco waaye.
Ma fahanta? Fiiri Obsalo, waxaa kaa rabaa niyow, waa ka xumahay gabadhan waxa ku dhacay inay beenta xitaa cid og male. Meel kasta waa ka macnaha qof kasta wuxuu leeyahay si serious commentiyaa loo soo qoro. Commentiley horta beenloo bay noqdeen. Wixii waxay leeyihin videogu waa haynaa booba, wax ka jira male. Gabadha in lasoo qarxiyo xitaa wax xaqiiqahoo jira ma aha. Qof kastana wuxuu agti garaynaya videogu inuu baraha bulshada yaalo. Niyow, aniga ahaan Naciima fikirkay sheegayso waa wax ugu saxane lagula tacaali karo arrinta noocaana. Fiiri, qofku waxaanu najur ahaan waa ninkaan waa socona ama calaacal ama ha calaacalin, nin weligiis waxbaa dilaa, wuu dilaa, wuu hagaraynaa, wuu kufsanaa, wuu soconaa. Nidaamkan aduu nidaam cusub ma soo kordhisan kartaa howdii kuu gaara, laakiin intaa leedahay halay aaro, halay saan halay sameeyo, aniga ma jirayso. So waxaa aaminsanahay gabadhu, fiiri tusaale hadda gabadhan waxaa la dhahaa waa cabtaa dee magaaladii iska baashaashaa, wax xirtay samaysaa, raggaasi iskala qaadaa. Niman dhanoo dee aa og tahay wax walba inay ka suuroobaan oo aan la qaadaysidoo dee imagine haddaa way ku abuuran tahay raggu najur ahaan inay waxaan gabdhaha yacni ay ka dhex arkaanba noloshooda inay wax ku sameeyaan, yani way ku abuuran tahay mafaad. Imagine haddaa adigu saas xaaladii aad samaynaysid oo raggii communication ahaan aad saaid iskugu sii dhaweynaysid, weliba qaabka iskugu dhaweynayso ay tahay qaab dee yacni waxyaabahan xunxun iskugu soo dhawaado, haddana still aana feejignaynoo dee qofkaas hadhowtid defensive self ma gelin, mafahanta sida caadiga ah. Marka arrintu haddayba noqonayso in laysku soo dhawaado, communication la sameeyo, ninkaanu weligiisaan waa wada ama calaacal ama ha calaacalin, adu maxaa u diyaarsatay? Ma u diyaarsantahoodii ninkaan camal inaa bahal noqotid? Mararka qaar ma ogoshahay? Qaar bahalaa way jiraan, for serious. Ninkaa camal bahal inaa noqotid ma ogoshahay oo dee aa wax qaniitid? Haddaana wax qaniinayna maalin kasta saana usoo taagnaanayno, waa ooyne, waa ooyne, waa lagu barooranaa.
Markii lagu baroortane fiidiyoyaashana dadka iska soo qarxiyiniyow, ani 100% eed maba saaraba. Qof candhadiisa yani dhiibtay oo qof kale labadoodu isku ogolaadeen, waxay isku samaynayeen qolkaas dhexdiisa, labadoodu waxay isku ogolaayeen waaye, ama fiidiyo ha lasoo qarxiyo. War waxba lagaama maqlo, ku socda laakiin.
Waa macsanta, kusoo noqda walaal. Dumaray ma qaadanaysaa walaal? Duunay soo gaabi.
Haa, waa soo gaabinaa abuu. Horta waxaa waaye Maryan Axmedey qofkii la socon jiray Snapchatkeeda wuu ogyahay. Maryan intaysan xaaladahan waxba laga soo sheegin waxay ku xiratay gabdho xudunta soo qaawsada oo aad u qaaqaawan oo kiniisada xataa wax kasoo duuduubayay, dad Ilaahay xaalkooda ogyahay ku xiratay sanadihii ee Muqdisho ka tagtay, ma fahantay? Dadkii la socday Snapchatkeeda way ogyihiin xaaladda ee ku sugnayd Maryan. Marka waxaa waaye waxayna iila muuqatay gabar balwad yeelatay, balwad weliba aad u daran, gabar qof yeelatay oo dad aad u xunxun ku xiratay ee ani iila ekeed waagaas inta xaaladahan lasoo sheeginayba ahaydba waxbaa laga duubay iyo sheekadan dhan ee soo bixin. Saasoo ee tahay waxaa waaye gabadha markay balwad yeelato waxaa loo baahan yahay inaad og tahay lugtaada walaal meeshaa dhigaysid. Rag iyo dumar badan oo balwado iyo fasahaad badan ka muuqdo, timaha ku dabto, calooshooda dhar ka muuqmuuqdo soo gashanayo, waxyaabahaasoo dhan ayay meesheeda soo dhigi jirta. Soomaalida saasay indhaha uga daawan jireen. Obviously qofka markuu saasoo kale isku bedelo, balwadna meesha way imaanaysaa. Balwadii hadday imaatana waxaa waaye dumarka markay balwad yeeshaan waxaa loo baahan yahay lugtooda meeshay dhigayaan inay ogyihiin. Haddii aad balwad yeelatid
Gabadh gabadh haddii sigaar cabto ama shishad cabto ma ceebba? Su'aal baan ku weydiinayaa.
Okay, fiiri.
Horta yes or No, horta yes or no iga jawaab, waxa ka iska daa falanqeyn.
Awbustaaro.
Gabadh haddii sigaar cabto maanta, gabadh sigaar cabisaad aragto ama shishad cabisa, ma ceebba?
Ceeb ma ahan. Qofka waa ma ikhtiyaarkiisa waaye, qofka asagaa wuxuu rabo sameeyo. Laakiin midaa kuu sheegaa Abustaalow, fikirkayga ah, haddii aa balwad yeelatid ragga ha dhex gelin.
Horta dhegeyso walaal.
Weliba balwad waxay yeelatay farakabax ahee yeelatay. Marka naagaha la cab walaal. Qofka markuu balwadda ku cusub yahay wixii waa kugu cusub yihiin, kontaroolka wuu kaa dhumayaa, kontarool wixii wax yar ayaa iskaga dawaqaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay ragga inaa ka feejignaatid. Ragga markay balwad yeeshaan qaarkood inta badan damiir male, wax yaraa damiir le ragga balwadda leh, waxay rabaanay gabdhaha ku sameynayaan. Ragga markaa dhex geshid oo balwadii ay kula tagto, ragga waxay rabaanay kugu sameynayaan. Marka ani gabdhaha waxaa u sheegayaa, gabarey, haddaa balwad yeelato oo balwadda inay kula tegaysa aa aragtid oo aa ku miirbi.
Waad mahadsantahay. Dumar, waad mahadsantahay. Horta anigu balwad hadday dabac leedahay, ceeb waa ceeb. Anigu waxaan diidayaa in Ilaahay gabadha maaha inay sigaar cabto oo ninku inuu sigaar cabo. Ninku inuu sigaar hadduu cabaan ceeb ahayn, laakiin gabadha inay sigaar cabto waa ceeb.
Maya.
Isma qabanaysa mogtahay.
Abustaalo, fiiri, way yeelani kartaa qofka dumarka balwad way yeelani kartaa, laakiin waxaa waayey ragga intooda badan damiir male. Gabdhahana markay balwad yeeshaan raggay wax la cabaan, ma ogtahay? Way isdhex galaan ragga iyo dumarka. Marka aan gabdhaha waxaa ku waaninaa, ragga maadaama wuxuush ay u bateen, gabdhow, balwadihiina idinka isku dhex caba. Meherado furta oo idinka idin khaas ah oo gabdhaha keliya, meelo gabdhaha ay ku qayili karaan, kuwa qayila, kuwa shiishada caba, kuwa xataa khamrada caba aa isdhexgeli kartaan oo idinka idiin ah, idinka waxba isma yeelaysaan. Laakiin ragga markaa dhex gashaan oo raggii balwadda noocaas le aa la dhex gashaan, intooda badan walaal damiir ma laha, see rabaanayna idinka yeelayaan. Taas waa taas, waana xaqiiq walaal, ma fahanteen? Haddaa rabtid inaa balwadda intaas la eg intaa barato, ragga aa ku dhex milanto oo maxaa la dhahaa.